Mudanayaasha sharafta leh iyo howlwadannadaba. Salaan kadib, insha Allahu shalay waxaynu ansixinay ajandihii aanu ku shaqayn lahayn kala fadhigan, haddii Allaha wadda ogolaado. Waa laydiin qaybin doonaa haddii Alla yidhaahdo, hadduu diyaar yahay. Haddii insha Allah waa laydin qaybinayaa ajandihii, wuxuuna noqonayaa ajandihii rasmiga ahaa aynu codaynay shalay. Qof kasta insha Allah ha xifdido, ha haysto si ula socdo meesha uu marayo iyo waxa inoo dhimanayo waxaan dhaafnay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, saaka insha Allahu waxaa inoogu xigi doonaa warbixintii guddida joogtada ah intii u dhexaysay labada kala fadhi. Marka insha Allahu ku soo dhowoa xoghaya, ajendahana qaybiya, warbixintana insha Allahu markaa jeedi haddii Ilahay idinka dhigo.
Guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xildhibaanada Golaha Wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddiga joogtada Golaha Wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha ee hortebinta leh muddada u dhaxaysa labada kala fadhi ee fasaxa, iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogta inta lagu guda jiro fasaxa, si loogu soo bandhigo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland kulanka guud. Sidaas darteed, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland muddadii u dhaxaysay labada kala fadhi 43 iyo 44 ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waana sida hoos ku qoran. Wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka Puntland. Mudanayaal iyo murwooyin, iyadoo laga duulayo kor u qaadidda aqoonta xubnaha Golaha Wakiilada, waxaa 20kii bishii Abriil 2019 guddiga joogtada ahi tababar u tageen magaalada Muqdisho. Tababarkaas oo ujeeddadiisu ahayd fahamka qaabka wada shaqaynta, qaabka shaqo ee guddiga joogtada ah iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen golayaasha xeer dejinta ee kale. Waxaana hogaaminayey wafdiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada oo xilligaa ahaa kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Sidoo kale waxay kulan la qaateen guddiga joogtada Golaha Wakiilada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kulankaas oo ku saabsanaa sidii loo wada shaqayn lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, maadaama ay mas'uul ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed ay matalaan. Xoojinta xiriirka baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa 8dii bishii Abriil 2019 si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe kulankii shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, kulankaas oo soconayay muddo 3 maalmood ah, 8dii bisha Abriil ilaa 10kii bisha Abriil, waxaana martigeliyey kulanka baarlamaanka Puntland. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sii xoojinta iskaashiga golayaasha shacabka iyo guddoonku. Waa xidhiir kulmiyey shacabka iyo xukuumadda. Maadaama aynu nahay xiriir, waa inaynu inaga dhexaysaa dhexdeenna yeelanno xiriir joogto ah. Khibrad isweydaarsi, khibrad iyo isweydaarsiga baarlamaanada, si aqoonta loo kala faa'iidaysto iyo khibradda isku biirinta baarlamaanada Soomaaliya. Qorsheynta, xoojinta iyo tayo kordhinta hay'adaha xeer dejinta. Inaynu kordhino xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada howlaha shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla qaatay waxyaabihii u qabsoomay kulankii afraad ee sanadkii 2017, sidii loo fulin lahaa loogana tashan lahaa waxyaalihii looga tashan lahaa, waxayna kala ahaayeen: wada shaqaynta guddiyada isku shaqada ah, tababarada iyo tayeynta guddiyada isku shaqada ah, kulamo ay lala yeesho deeqbixiyaasha si wada jir ah Iyadoo la adkaynayo codka iyo culayska baarlamaanada, baahiyahoodana mudnaanta la siinayo. In la taageero guddiyada ku hawlan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Muddadii uu kulanku socday, waxay afhayeennadu kormeer iyo ku sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha si ay u indha-indheeyaan shaqada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee u hayaan, waxaana ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Caafimaadka, xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Kulankii shanaad ee afhayeennada golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 17 qodob, kaasoo muhiim u ah wada shaqaynta golayaasha xeer-dejinta Soomaaliya. Mudanayaal iyo muryoyin, waxaa kulankii saddexaad ee shirka wadatashiga wadajirka hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed lagu qabtay 7dii ilaa 9kii bishii Abriil 2019 Kismaayo, iyadoo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland uu casimaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha guddiga madasha dastuurka Soomaaliya. Shirkaas oo lagu falanqeeyey qodobadan hoos ku qoran: soo bandhigidda qorshaha iyo istaraatiijiyadda wacyigelineed iyo la tashiga dadweynaha dib u eegista dastuurka, soo bandhigidda cutubyada 6 ilaa 9 ee dib u eegista lagu sameeyey, in la sameeyo diyaar garow sidii loo bilaabi lahaa la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha ee dastuurka dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Golaha Wakiilada waxaa shirkaas uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaana ku weheliyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada. Shirkaas waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban, waxaana la isku afkartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Dhowaan golayaasha xeer-dejinta ayaa la horkeeni doonaa qodobadii dib u eegista lagu sameeyey. Wada shaqaynta hay'adaha iyo baarlamaanka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo gacan laga helayo hay'adda UNDP, waxaa 16kii ilaa 18kii bishii Abriil baarlamaanka iyo baarlamaanka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo gacan laga helay hay'adda UNDP, waxaa 16kii ilaa 18kii bishii Abriil dib u eegis lagu sameeyey qorshaha istiraatiijiyadeed Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Qorshahaas istiraatiijiyadeed oo goluhu ku howlgalo. Qorshahan waxaa la sameeyey sanadkii 2014, iyagoo ku mutaysnaa 2014 ilaa 2018, waxaana fadhigan la horkeeni doonaa Golaha Wakiilada si loo ansixiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa bishii Maarch 2019 guddiga joogtada Golaha Wakiiladu kulan la qaateen mas'uuliyiin ka socota hay'adda Comonax ee mashruuca Golakaab Project. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii hay'addu ula shaqayn lahayd baarlamaanka dhinacyada kobcinta awoodda xeer-dejineed ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Kulankaas wuxuu ku dhammaaday is-afgarad fiican. Ururada bulshada rayidka ah ee la shaqaynta baarlamaanka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo gudashada waajibaadka matalaadda shacabka, waxaa 11kii bishii Abriil 2019 la daahfuray madasha ururada bulshada rayidka ah ee la talinta baarlamaanada Puntland. Madashaas ay ku dhan yihiin dhammaan ururada bulshada rayidka ah oo ay hogaaminaysay daladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee loo soo gaabiyo PUNSA. Ujeeddada ugu muhiimsan ee madashan ayaa ah sidii la iskugu xirmi lahaa golaha iyo shacabka, talada iyo tusaaleynta bulshada si dhow loogu soo gudbin lahaa Golaha Wakiilada oo ah matalayaasha rasmiga ah ee shacabka Puntland. Kulanka guddiga joogtada ah Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 14kii bishii Abriil 2019 kaga doodeen arrimaha amniga, kufsiga iyo abaaraha, waxayna fadhigaas ku go'aamiyeen ka qayb qaadashada xaaladda abaartii ka dhacday Puntland. Waxaana Golaha Wakiiladu kaga qayb qaateen 100 booyadood si loo gaarsiiyo dadka reer Puntland oo ay abaartu saamaysay, iyagoo ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Dhabancad, si biyo dhaamis loogu sameeyo bulshada reer Puntland ee abaartu saamaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga joogtada ahi waxay fadhigoodii 30kii bishii Abriil 2019 warbixin ka dhageysteen wafdigii kulamada ku maqnaa ee magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, iyagoo wafdi kasta ka warbixiyey wixii u qabsoomay muddadii halkaasi ku maqnaayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga joogtada ahi waxay fadhigoodii bishii Shanaad bishii 6dii bishii shanaad 2019 warbixin ka dhageysteen madax guddiyeedyada golaha si loola socdo howlaha guddiyada ku howlan yihiin, iyagoo guddi kasta ka warbixi ku soo gudbiyey waxqabadkii u qabsoomay, qorshayaasha u degsan iyo caqabadaha jira. Sidoo kale waxaa xog warran guud laga yeeshay xaaladda guud ee dalka, iyagoo si mug leh looga dooday arrimaha ku xeeran dalka. Mudanayaal iyo murweyn, guddiga joogtada ah waxay fadhigoodii 13-kii bishii shanaad 2019 kaga doodeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiga joogtada ah waxay warbixin la xiriirta ka dhageysteen guddoomiyaha waxay warbixin amniga la xiriirta ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa qoraal loo diray madaxweynaha dowladda Puntland, kaasoo la xiriira dhowridda xasaanadda xildhibaanada, si uu taliyayaasha ciidamada ugu amro fulinta dhowridda xasaanadda xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudanayaal iyo murgooyin, dhanka kale dhammaan madax guddiyadu waxay si habsami leh u dhinac wadeen waajibaadkooda shaqo ee xeeroosaadku siiyey. Ugu dambeyntii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo si hufan ula shaqeeyey iyo cid kasta oo guddiga ku garab siisay gudashada waajibaadkooda shaqo. Mahadsanideen dhammaan. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Aad baa umahadsantihiin.